Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in muddo kooban la hakinayo booqashada maxaabiista sabab la xiriirta cabsi laga qabo cudurka halista ah ee COVID-19, kaas oo mar kale dunida kusoo laba kacleeyey. Sidoo kale taliyaha ciidamada asluubta ayaa waxa uu faray ciidamada in ay ka qayb qaataan ammaanka caasimadda, isagoona sheegay dalka in xilligan uu yahay mid u diyaargaroobayo doorasho.
Nin walba u xasuusnow. Marka maxaa isku soo aaday xilligii doorashadii dalka oo doorasho gelaya, gobolladii dalka, caasimadii, waxoo dhan doorashay gelayaan. Halkaasaa la aaday. Annagana xaggeen u boodnay? Amnigaan u boodnay. Waan sii faahfaahinaa. Amniga markaan leenna maxaa soo gelaya? Tababarkaa soo gelaya, tababarkaa soo gelaya. Askari aad tababaratay oo diyaarsatay ee amniga kaaga qayb qaadan kara. Marka tababarkii aan wadanay lama joojinayo, sidiisii u soconaa, tabinkiisii u soconaya, waa la wadaaya. Waxaa kaloon magacaabaynaa guddiyaan maanta magacaabayna, guddiga kormeerka shaqada la yidhaah. Kilometer 7 taliska guuday shuqul ku leeyihiin, maxkamadahay shuqul ku leeyihiin, hormaha meelaha ay ka shaqeeyaan bay shuqul ku leeyihiin, meel kastoo asluub bay shuqul ku leeyihiin, xabsiga dhaga. Waxaad yeelaysiin karooki wax la yidhaha ma jirto. Dadkan inta ku xiran waxaan hadday ku dhacaan haddana annagay nagu dhacaayeen, annaga hadday nagu dhacaan ilmahay ku dhacaayeen, waa lagu dhammaana. Maxaaba na geliyey badda ayadaa? Nimankaas raashinaa loo kariyaa.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.